Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in skin care-ka ama daawooyinka aad maalin kasta isticmaasho ay leeyihiin dhinac madow oo aad iyo aad u xun? Ma ogtahay in qaar ka mid ah skin care-ka ama productskaasi ay si tartiib ah u dhaawacayaan maqaarkaaga adigoo aan dareemayn? Skin care looma wada samayn si ammaan ah. Qaar ka mid ah productskaas suuqa yaala waxay leeyihiin kiimikooyin keeni kara dhaawac waqti dheer ah. Qodobada ugu khatarsan ee aan muuqaalkan ku lafaguri doono waxaa ka mid ah, ama waxa ugu halista badan ee uu kugu sababi karo skincare, maqaarkaaga oo khafiifa oo si fudud u dhaawacma. Bal suurayso, daawade, qodax yar oo ku mudda ama wax yar oo ku taabta oo ku gaadhsiinaya dhaawac aad iyo aad halis u ah. Maqaarka oo noqda mid ku tiirsan productska, oo noqda mid dependency ah. Haddaba bil walba waxa aad ku tiirsanaanaysaa products ay shirkada soo saaraan oo ganacsi adduunyada oo dhani ay ka taajirto. Waxaa kale uu leeyahay finan iyo xasaasiyad iyo gubasho joogto ah oo wejiga ah. Bal suurayso, daawade, wejigaagii nadiifta ahaa ee caafimaadka qabay oo ku gubanaya markasta, finan iyo xasaasiyad aad u badanna yeeshay. Midabka maqaarka oo isbedela. Sidoo kale midabka maqaarku waa uu isbedelayaa, sababtoo ah marka koowaad qofku waxa uu raadinayaa qurux iyo wixii la mid a. Haddaba aan kuu sheego qaybta ugu cabsida badan ee ugu xanuunka badan ee ku jirta skincareka. Waxaa ku jira maadooyin halis ah oo haddii qofka jidhkiisa ay taabtaan mustaqbalkiisa dhaawici kara, sidoo kale skincarekiisa ama jidhkiisa wax weyn yeeli kara. Waxaa ka mid ah maadada mercury oo dhaawac neerfaha ah iyo maqaarkaba sababta. Bal suurayso, daawada, mar labaad in maadada mercury xaddi aad iyo aad u fara badan lagu sameeyo skincareka badankood. Waxaa ku jirta oo kale maadada steroids. Natiijo deg deg ah ayay ku siinaysaa, laakiin waxa ay burburinaysaa mustaqbalka jidhkaaga. Waxaa ku jirta hydroquinone, maado lagu magacaabo oo xaddhaaf ah, taasoo keenta madow aan la daweyn karin. Haddaba maxay tahay sababta kugu qasbaysa inaad isticmaasho skincare qaali ah haddana jidhkaaga dhaawacaya? Haddaba aan kuu sheego runta xaqiiqada ah ee aysan cidna kuu sheegi doonin. Waxaad heli doontaa natiijo deg deg ah, laakiin ma heli doontid caafimaad dhab ah. Daryeelkaaga saxda ahi waxa uu ku jira inaad si tartiib ah uga soo kabsato waxyaabihii aad jidhkaaga gelisay. Maqaarkuna wuxuu u baahan yahay inuu waqti dheer ku hagaago. Daawade, maqaarkaaga waa xubinta ugu muhiimsan jidhkaaga. Waxa aad maanta isticmaasho waxay saameyn ku yeelan karaan mustaqbalkaaga. Ka taxadar oo ka digtoonow inaad isticmaasho daawo aadan garanaynin iyo waxyaabahan lagu xaysiiyo ee ganacsiga laga sameeyo. Haddaba gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed waxa aanu faraynaa in ay ka taxadaraan waxyaabahan ay isticmaalayaan iyaga oo aan aqoon saida u lahayn. Haba ahaato oo haba ugu sii darnaato dumarka eh, ka taxadara daawooyinka idinkoo oon iska akhrin, idinkoo aan ogaanin maadooyinka laga sameeyey, idinkoo aan ogaanin waxa ay kuu tarayso iyo waxa ay kaa dhimayso. Muuqaalkani waa muuqaal baraarujin ah oo ka mid ah muuqaaladeena xasaasiga ah ee wiigan iyo wakhtiganba soo socda, ee wiigan iyo wakhtiyadanba aanu wadno. Haddaba daawade, ku baraaruji saaxiibadaada, u share garee walaalahaaga, usii share garee kuwa aad ka naxayso, usii share garee kuwa aad dareemayso dhibtooda iyo in ay saameyn ku leedahay. Isticmaal waxyaabaha dabiiciga ah, isticmaal saliid saytuunka, saliid qumbaha iyo wixii la mida. Ha isku dayin in aad kalsooni ka raadiso shay berri ka maalin kaa dhammaanaya ama berri ka maalin kaa burburaya. Halkaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkeennan. Inta aynu muuqaalkan iyo muuqaal lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.